Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa amar lagu siiyey inaanay ka hadlin qiimaynta uu sameeyey sirdoonka dalka Turkiga ee ku aadan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo hay-adaha dowliga oo daciifay. Xogtani waxaa si faahfaahsan loogaga hadlay halista kooxaha argagixisada ee ay ku hayaan magaalada Muqdisho oo ay kulaalayaan, iyagoo halkaasi ka geysta qaraxyo iyo falal kale oo amni darra. Wargeyska The East African oo maqaal ka qoray arrintani waxa uu sheegay in madaxda xukuumaddu aanay awood u lahayn inay ka falceliyaan xogta ka soo baxday sirdoonka Turkiga. Turkigu waxay sheegeen in Soomaaliya uu haysto cadaadis dhanka dibadda ah, iyagoo sheegay in xidhiidhka Soomaaliya ay la leeyihiin uu yahay mid fiican oo xoog leh, kaasoo bilaabmay sanadkii 2011-kii, markaasoo Recep Tayyip Erdogan uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga, haddana madaxweyne, uu booqday magaalada Muqdisho, wakhtigaasoo Soomaaliya ay wajahaysay xaalad abaareed oo ba'an oo galaafatay nolosha dad tiradoodu ay ka badnayd rubuc milyan. Halista amni ee ka soo foole Soomaaliya, gaar ahaana midda ku gadaaman magaalada Muqdisho, waxay ahayd wax laga digayay sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo Shabaab hadda ay ku sugan tahay meel magaalada Muqdisho u jirta 35 kilomitir oo keliya, waxaana ay qabsatay deegaamo hor leh. Diyaaradaha dagaalka ee wadamada Maraykanka iyo Turkiga ayaa kooxdani duqayn ku haya. Dhanka kale, ciidamada Soomaaliya iyana waxay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah, laakiin shacabka Soomaaliya iyo khubrada amniguba waxay isweydiinayaan sababta dowladdu ay uga gaabsanayso inay ka hadasho xogta ka soo baxday sirdoonka Turkiga ee qiimaynta ahayd, maadaama ubacda macluumaadkani uu yahay mid si weyn uga dayrinaya amniga Soomaaliya. Arrin kaloo saameynteeda leyna waxa weeye abaaraha ka jira Soomaaliya oo dadku ay ku barakacayaan, waxaana lala xidhiidhiyey xaaladda ammaanka. Kooxaha budhcadbadeeda ee ka soo cusboonaaday badweynta Hindiya iyana waxa weeye khatar kaloo Soomaaliya soo food saartay. Turkigu waxa uu xoojiyey raadka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee uu ku leeyahay Soomaaliya dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo walaac ku abuurtay Israa'iil oo u aragta halis weyn oo ku soo wajahan amnigeeda, iyadoo Soomaaliya lagu tijaabin doono gantaalaha hypersonic-ga ee Turkigu uu soo saaro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.